Aad baan waxaan ugu faraxsanahay isku imaanshaheenna maanta aad bilowdeen Nasteexa iyo saaxiibadeed ay isugu kaayo yeereen, annaguna aan soo ajiibnay. Wax sharaf leh baa halkan ka muuqda. Xaquuqda gabdhaha haweenka Puntland waa xaquuq aan la ilaawi karin. Waxa weeye xaquuq ay mar kasta aanu rabno inaan raadinno meesha wax inooga maqan yihiin. Hadda nabadoonnada iyo sabadoonnada iyo isimada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, wadaadada oo dhan, haddee waan bilownay annagu wixii aanu raadin jirnay baan raadinaynaa. Waxaan rabnaa gacan inaan nagu siisaan. Xaquuq baanu leenahay maanta inaanu isu soo sharaxno, horeyna aan isu soo sharaxno dowladda sharafta leh oo Puntland. Madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas si qiimo badan ayuu noo ixtiraamay, wasiirada iyo agaasimayaasha, maareeyayaasha gabdhuhu maanta Puntland kaga jiraan aad buu isu xilsaaray. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, anoo magacay gabdhihii Puntland ku hadlaya, ina aad sanadka 19-ka dardar culus baanu kaa rabnaa siday gabdhihii baarlamaanka Puntland uga qaybgeli lahaayeen dhammaan dowladda oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeyso. Saasaan ku codsanaynaa anoo afka haweenka gabdhaha ku hadlaya. Gabdhuhu maanta 19-ka iyo 16-kii 17-kii sidoo horeeto, maadaama anagu 17-kii aanu bilownay in aanu ka qayb galno gabdhihii federaalka Puntland, qeybaha ugu waaweyn, xubnaha ugu waaweyn maanta dowladda federaalka ah gabdhaha Puntland baa ku jira, waa ka muuqdaan gabdhaha baarlamaanka Puntland federaalka. Waxaasu dhiirigelintii madaxweynaha iyo dowladduba na gelisay baanu ku gaarnay heerkaas. Waxa weeye inaan maanta aada noo dadaashaan. Halka waxaa lagu ballamay Puntland markii la dhisayey shan gabdhood ayaa lagu ballamay oo xeer hoosaadka lagu qortay in gabdhaha Puntland shan gabdhood ay ka qayb galaan 66da baarlamaanka. Hadda maanta waa sagaal gobol Puntland. Gobol walba maanta waxaanu ka rabnaa gabdhuhu qabiilooyinka ku dhex jiraan in sagaal gabdhood ay Puntland ay ka soo baxaan baan jecel lahay. 66-kaas maadaama wax badan aan xaqirnayn oo aan ku xaqirnayn, marna gabar ka soo qaybgelaysay shantii gabdhood maalinba xuf la goosanayay, maanta waa soo jeedsan. Waxaan u soo jeedsanay inaanu helno annagu wixii aan doorka aanu ku leenahay baarlamaanka. Sagaal gobol weeye, sagaalkaa gobol gabdhaha iyo qabiiladay ku dhex jirtaa. Waa in qabiilada laga soo dhex saaraa, haddii kaleetana de wixii ka badanna waa rabnaa. Maanta qabiilooyinka waxaan ka codsanaynaa, waxbaan baranay, ishu waa noo baxsan tahay. Dalka maanta waxaa haya waa gabdho, ganacsiga waxaa haya dhaqaalaha ugu badan maanta waddanka haya waa gabdhaha. Aqoonta waa sidoo kale, jaamacadaha haddii 40 qof ama 30 qof, 60 qof ay ka soo baxaan, 35 waa gabdho. Kuwa dibadaha iyo jaamacadaha Hindi iyo ka soo iyo Africa oo dhan gabdhaha jaamacadaha kaga wada jiro oo dhan, ugu yaraan sanad walba waxaa noo yimaada 20 gabdhood oo dibadaha ka soo qalanjabiya ama master wata ama digrii wata. Kuwaan kaleeto jaamacadaha waddankana kaba daran oo gabdhaha ugu badan baa ka soo baxa. Marka sida meesha aad naga dhasheen, wiilasha ka dhasheenna, gabdhaha waa ka dhasheen inaad waxa weeye saasaan idinku baarisannahay. Kolley reerkii gabadhu ka tegi mayso. Marka waxaan ka codsanayaa isimada iyo dowladda iyo waxgaradka oo dhan, xubnaha aanu rabno oo nooga jira baarlamaanka 19-ka, si sharaf leh inay noogu tixgeliyaan. Shirkaan waa shirkii ugu horreeyey oo aanu ku doonaynay in gabdhuhu 19-ka nooga qayb galaan baarlamaanka iyo dowladdaba. Shirar badan oo kaleetana waa dhacayaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Haddana musharaxiin badan baa nala fadhiya oo wejiyadooda aan u jeedaa oo aqoon-yahan saraa oo dalka maantay wax ugu fadhiya. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Dhinaca kootada.
Salaan kadib, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maartaan ka soo qayb galo shirkan oo gabdhuhu ay noo soo qabanqaabiyeen, gabdhaha ururka ah. Run ahaantii waa wax fiican waaye gabdhuhu inay mar kasta wada hadlaan, waxa ka maqan inay raadiyaan, waxa ka dhiman inay ogaadaan. Runtii aad bay u fiican tahay, low ay wakhtigu maaragta ahayd wakhti ka hor in arrinkan la suubiyo oo gabdhuhu ka wada hadlaan waxa ka maqan, wax loo baahan yahay. Inkastoo ay shirar badan ay jireen oo aan ogahay gabdho badan ama gabdho badan oo aqoon-yahano ah oo aad maaragta uga hadlay arrinkan oo shirar badan qabtay run ahaantii, laakiin tan waa tii ugu horreysay.
Ee gabdhaha walaalaha noo soo diyaariyeen. Runtii shirkan intaa inuu ka weynaadana way fiicna, wasaaradda laftigeeda ka soo qayb gasho haweenka. Run ahaantii, maasha Allah, wasiiradeen waabatana waa soo gashay. Wasiir, soo dhawow. Run ahaantii waa wax wanaagsan in maaragta haweenku ay ka wada hadlaan waxa ka maqan, markasta inay isu yimaadaan, ayagu inay iscaawiyaan oo maaragta ay wada hadlaan. Runtii tan walaasheen ah oo gabdhaha aqoon-yahanka, hadda gabdho badan baa run ahaantii sharaxan oo raba inay ka qayb galaan siyaasadda. Gabdhahaas dhammaanteen inaan maaragta garab istaagno, inaan gabdhahaas maaragta waxa ka dhiman runtii inaan maaragta aan ka caawino. Inkastoo aniga magacaan ku hadlayo haweenka ganacsatada ah, run ahaantii anigu mar kastana waa idhaahdaa, run ahaantii waxaa fiican gabdhaha maaragta dhaqaalaha in xoogga la saaro, laanna waxa ugu weyn weeyaan. Hadda gabdho badan oo aan aqaano oo raba maaragtay aqoon-yahan ah inay ka qayb galaan siyaasadda, waxyaalaha inta badan lagu xiro waxaa ka mid ah dhaqaale. Nimanka waxa weye inta badan dhaqaale ay haystaan, odayaasha waxa weeye waxbay u baahan yihiin. Gabdhaheenna marka taa uma dhisna, oo waxaa laga yaabaa dhinaca dhaqaalaha laftigiisa aad maaragta inay caqabad tahay. Marka waxaan qabaa dhinaca dhaqaalahan inay haweenka maaragtaa ee runtii laga dhiso, ay dhaqaalaha laftigiisa dhaqaale yeeshaan si ay maaragtaa ay uga qayb galaan siyaasadda waddanka. Runtii aad baan u bogaadinayaa shirkan, waxaana leeyahay haweenow, gacmaha isqabsada.